Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Anigu waad ogtihiin markii Soomaali iyo cadow shisheeye isqabsadaan inaan Soomaaliga taageerayo. Hadda Puntland iyo waxaa is haysta argagixisada caalamiga ah ee kusoo duushay dalka, yacnaa dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa markaa wixii xaq aan u leeyahay wadanimadeeda iyo soomaalinimadeeda ay barayso inaan ka geystaan rabaa. Lamber kow, horta marka hore mar shacabka Puntland ee dal iyo dibad joogaan fariin u dirhayaa, marna waxaan u dirhayaa ciidanka reer Puntland ee dagaalkaasi gelayo hala gaarsiiyo. Iskama hadla anigu wiilka mucjisadaan ahay. Horta waad guuleysanaysaan biidni illahi kariim. Haddaa xasuusnaataan Khaatumo markay berigii waxaa jirtay halkan aan ka hadlo karo, war istiqaarada ha ka tegina, muxuu ahaa asmaadaas. Waxaan idiin sheegayaa caawa ciidamada Puntland ee ku jira furunta, talada markaa maqashaan baa sameeya dagaalka idinka oo qaadin tukada saddex qul wala saddex qul oo cudubirbelfaraq iyo saddex qul oo cudubirbinaas, mid walba oo akhri. Ka bacdi ku dhawaaqa saddexdan kelimadood. Samada Ilaahayna waa laga jebinayaa, wayna jabayaan, noloshaan kusoo qaqabanaysaan. Waxaanan kuu sheegayaa inaydan maqli doonin buur dambey ku jiraan oo godka ugu dambeeya aad ka dabageli doontaan. Idinkana dhaawiciina iyo dhimashadiina waa yaraanaysaa. Waxaad leedihiin subxaana Allah, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar. Saddexdaas kelimaad ku dhawaaqaysaan idinkoo xabadda ridaayo oo afka ka qaadaynin, idinkoo weysaystay oo tukaday, idinkoo saddex qul walay saddex qul oo cudubirfalaq akhristay. Dagaalkaasi qaada, dagaalkaasna hagelina idinkoo ku dhawaaqayo safsaf subxaana Allah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, subxaana Allah ku dhawaaqa. Noloshaa kusoo qaqabanaysaan. Waa wiilkii mucjisada kabaha saan shalay idinkugu sheegay meeshaa inay wax ku jiraan. Haddii dib dambe aad ugu maqashaan buurahaas, idinkana dhaawiciina waa yaraanayaa, dhimashadiina waa yaraanayaa, wax idin gaaraya ma jiraan insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka tegina. Haddaa ka tagtow, ninkaa ka tagtow, adaa is yaqaan. Waa wiilkii mucjisada. Guul aan taariikhi ah oo adduunka laga sheekeeyaad soo gaaraysaan. Waxaad ugu tegaysaan rag waaweyn oo gar waaweyn oo dunida laga raadinayay qaar ka mid ah yaad meesha ugu tegi doontaan, nolosha kusoo qaban doontaan. Marka taasaan horta idin dhahayaa. Waxaa ii soo haray shacabka reer Puntland meelu jiraan ee shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah ee DKM iyo KSK iyo wixii dibadda ku nool, waa in si dhokso ah mashruucan mobilize aad ku samaysaan reer Puntlandow. Qof kastoo Soomaali ah oo wax bixin karana aad ka qaadaan. Waa in ciidamada la garab istaagaa oo dhaqaala loo helaa ciidamada dawada ku jiro. Waa in loo gurmadaa sida ugu dhaqsaha badan. Kuwa joogo shacabka gudaha jooga ee dhaqaalahayow, baabuurta, raashinka, haweenkow gaarsiiya ciidankaas. Ciidankaas muuraal ahaan taageero buuxdaha loo gaaray, taageero buuxdaan idinka codsanayaa. Qof kastoo Soomaali ah oo muwaatin ah oo ganacsada ah, Xamar ha joogo, dibadda ha joogo, dhaqaalo waa in loo. Sababta saa u leh waxaa waaye, Xasan waryaa, waxaad la yaabintii $30 oo dowladdii Puntland ay siisay askartii dhaawaca ahayd. Dowladda Puntland waa lacag la-aan. Xasan baa curyaamiyey, Xasan baa curyaamiyey madaxweynihii qaranka dhaqaalihii oo dhan dalka. Dadkaasi siyaasad darteed iyo hebel ima jeclo yaa ummad dhan oo Soomaaliyeed uu u curyaamiyey. Waa ka xunnahay. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Puntland dal iyo dibadba waa inaad u gurmataan oo dhaqaalahaas aad u aruurisaan. Ciidamadaas mushaarkii mushaar ka badan waa inay helaan, waa inay dayactar ka helaan, waa in haweenka Soomaaliyeed ee reer Puntland wiilashaas u geeyaan raashiino, xanuunkooda la socdaan. Ganacsatada reer Puntland waa in dhaqaalo ururs aad galaan, waa in qof kastaba furuntaa u aadaa. Hal qof oo reer Puntland waa inuusan furuntaa ka harin. Ma garateen? Waxaan kaloo iyadana xitaa aan leeyahay Ciidamada halkaa aaday Khaatumo hadda u dhow Galmudug, iyadana waxaan ka codsanayaa inaysan ciidamadaasi garab siiso oo aado, sababtoo ah shalay iyagaba garab Puntland way siisay ciidamada Galmudug. Reer Galmudug, Axmed Qoorqoor, Qoorqoor hadalkaygaad maqli jirtay, dhaqaale iyo maaragtay aan maqlo hub iyo ciidan buu u diray. Sida ugu dhaqsaha badan ayaan ka codsanayaa ninka la yidhaahdo Qoorqoor, hadalkayga wuu maqli jiray, dhaqaalo u dir nimankaas, waa curyaa Xasan baa curyaamiyey, ciidanna u dir. Waxay la dagaalayaan waa cadow shisheeye, waa cadow dal kusoo duulay, maaha waxay la dagaalamayaan Soomaali dhexdeeda. Marka waxaan ka codsanayaa Qoorqoor in gurmad ballaaran uu fidiyo oo weliba wiilal u dira halkaa kula dhinto, taariikhdan ku xusto yaan ka codsanayaa. Waxay isu soo dhaweyneysaa labada maamul, waxay isu soo dhaweyneysaa cadowtinimada dheera meesha dalka ka baxayaan. Soomaalida walaalnimadana halkaasay kasoo bilaabaysaa. Mar kasto ma jiro hogaamiyo aragti iyo vision leh oo meelaha ka faa'iideysan karayo, ma jiro, ma garatay? Ma jiro. Maanta hadduu madaxweyne iyo ra-iisul wasaare maanta vision aragti leh, dagaalkaasi ka faa'iideysan lahaayeen oo ciidan intay soo qaadaan oo yimaadaan bay dhihin dhaqaalana waata waa wadnaa, halkaasi ka geli lahaayeen Puntland. Laakiin ma jiro maanta madaxweyne Soomaaliya vision iyo aragti leh iyo ra-iisul wasaare ma jira, walaalayaal. Marka saasaan u leeyahay mar kastaba, war maamulada bartooda ha loo daaya. Hadduu nin vision iyo aragti iyo DKM oo kale iyo KSK oo kale hadday timaadaan, waxaan saasaan ku walaalaynaynaa. Way fududahay si lagu walaaleeyo. Soomaalidu wax bay dumaysaa, laakiin wax ma dhisto. Wax dhisanna weyse burburin taqaan. Mar kale insha Allah waa iga soo jawaabi doonaan shacabka reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed. Dhaqaalaha loo aruuriyo ciidamadaas. Deni wuu iska xishoonayaa, waa dhaqaalo darre. Hantidii haddii xitaa maanta nimankan maaragtay bulshada caalamka lacag usoo marinayaan, dowladday soo marinayaan, kuwan ma fasaxayaan. Waa masiibo Ilaahay meesha u dhiga weye. Marka waxaan kula dada ganacsatada Xamar, dhaqaala aruuri u dira. Muxuu ahaa, Galmudug waa ka codsaday Qoorqoor, wuu isoo jawaabi doonaa insha Allah. Shacabka reer Puntland waxaa leeyahay guul, gobonimo. Ciidanka Puntlandna aad shacabka Puntland baan aad ugu dhaliilayaa inay ka gaabiyeen ciidankaas. Waa inaad furinta ugu tagtaan, sabaayadda loo geeyo, waa in haweenka dhaqdhaqaaq sameeyaan, wiilasha dhakhtarka u tagaan, waa in mobilize la sameeyaa oo dhaqaalo iyo maaragtay la aruurinayo, suuqa laga aruurinayo. Ciidamadaas waa inay dhaqaalo helaan xitaa weligood aysan helin, ma garato, oo dowladda aysan ahayn ee shacabka reer Puntland ah. Dibadda waa inaad dhaqaalaha ka aruursaan reer Puntland oo aad u dirtaan. Qof kasta oo Puntland ah waa in lagu xukmaa $500, loona diraa ciidankaas, maaragtay dawadiisii oo la qaadaa weliba, oo la dhahaa communitygii halkaas Maraykanka waa kuwan, communitygii Europe waa kuwan, communitygii East Africa waa kuwan, oy tagaan iyagoo lacagta wado ay Deni gacanta ka geliyaan iyo ciidanka qalabka sido. Guul iyo gobonimaan idin rajeynaya. Ciidankana taladeeda ha ka tegina. Allah weyn ninkii aamine awood leh. Soomaaliya guul, Puntland guul, ummadda Soomaaliyeed Ilahi waxaan ka rajeynaya 2025-ta inay midowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Arrinta mobilizeka aan u sameynaya waxay tahay laba aragti ayaa meesha ka soo baxayso. Waa kow, ciidamada reer Puntland mobilizekaas iyo ummadda markii sidaa idin garab istaagto, hal ninoo idinkama soo laaban kartaan intuu buuraha ku jiro nin maaragtay argagixiso ah intuu ku jiro, hal oo idinka oo soo laaban kara ma jiraan. Waa inaad soo nadiifisaan oo meeshaas bannaan noqota, mar dambe aan rajo koleen. Marka kacdoonkaas ballaaran ee ka dhankaa kooxdaasayto ummadda reer Puntlandna ay qaadaan. Waxay kaloo marka sameynaysa orientation inay caalamka, waxaa weye nimanka gaalada marka ku arkaa inaa saas dad u mobilize garaysay iyo dhaqaalo bixinayaan. Marka waxaad arki doontaan inay dowladda Soomaaliya lagu dhaliili doono oo caalamka uu kici doono markay arkaan dadkii shacabka iyaga xilqaame inay toos iyagoo lacagta u wadaan ay duni u geyn doonaan oo dhihi doonaan dowladda markaas ay ku dhaleecayn doonaan inay maaragtay masiibo ay tahay dalka Soomaaliya loo soo haray oo tilaabo ka qaadi doonaan. Ayuu u fiican yahay mobilizekan, bulshada caalamkana wuu soo jeedin doonaa hadduu la yiraahdo insha Allah. Guul iyo gobonimo. Intaasaa idinkaga tegay oo anigu aan awoodaa wadaniyadeyda bareysaa. Wasalaamu calaykum.